Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Magacaygu waa Brofesor Amare King Garissa, ka soo jeeda magaaladii xadaaradda Saylac, Jeef loo kala toorantay. Aad baan idiin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Tolkay baan ku daalay baryahan dambe, Soomaali way ogta. Waxaan ku daalay inaan mideeyo oo wax qabsada idhaahdo oon cadowgooga farta ugu fiiqaan ku daalay. Laakiin maanta Ilaahay baa ii soo diray markhaati. Markhaati maragga ii fura ayaan helay. Xeerka Ciise Ilaahay baa inoo soo diray. Waa iskaan. Iskaan weeyi. Iskaanka waxaa la yidhaha waxa lagu arko gudaha inaralka caloosha qarsoon midhiqiradaa lagu arka iskaan baa la yidhahda, wuxuu yaallaa dhakhtarrada. Xeerku iskaan buu noqday. Cadowgeennii buu ina tusayaa dee. Reerihiinala degganaa een idiin sheegaye een laa war cadowbaa walaal idinla ah oo wanaaggiinna ma jecla oo cadowbay idinku yihiin oo xumaantiinnay jecel yihiin oo ka shaqeeyaan, waa kaa idin tusay. Ma hadda xeerkaa Ciisaa iskale UNESCO markhaatigii baa ii furtay. Wixii qarsoonaa waa aniga arkaya. Abtiyo wixii calooshiisa ku jiray iskaankaas waxaa soo saaray xeer Ciise ayaa soo saaray xumaan iyo caloolxumo iyo cuqdad waxay noo hayeen dibadda u soo saareen. Waa aniga arkaya, waxay idhaahdeen Ciise dhiiggiisu waa noo xalaal, dilkiisu waa noo xalaal, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, carruurtooda inaan gowracno oon bilowna waa noo xalaal. Ninka Samaroone nin Ciise ah dili waaya waa garac, waa abtiyo. Abtina waan isku nooxoo wada cunaynaa, fahmina waana waa kaa calooshoodii soo maydan arag. Ciisow qalbiga u dhaadhiciya, niyadda u dhaadhiciya, caloosha u dhaadhiciya. Abtiyo halkaasuu joogaa. Ilaahay bayna tusay, xeerka Ciisaanayna tusay. Hadalka hadal wuxuu u dhintaa murti, waxa kale waa mashaashaq, looma baahna. Abtiyo soo ma aragtaan, isaga waa kaas. Isagu waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo, waxaan odhanaynaa ma jirto. Laakiin abtiyo waxaan leenahay waan ku aragnay wixii aad noo qabteen xumaan waan aragnaa idinka, laakiin shaqo kuma lihidin waxaan meesha ka dhacay idinku. Rag kaleaan la xisaabtamaynaa. Beesha Isaaq Hargeysaa loogu tegey, maamulkooda Hargeysaa loogu tegey, madaxdooda guddiga Ciisaha gandaha Ciisaha tegey. 10 cishay la joogeen, madaxweynahooga way arkeen, dowladda way arkeen, cuqaashooda way arkeen, salaadiinta way arkeen. Waxay u sheegeen in xeer Ciise ay ku qabsanayaan magaalada Saylac oo iyagu leeyihiin ayay u sheegeen. Waayay yidhaahdeen waad qabsan kartaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa idinku duceeyey, wasiirkaan idinku darayaa, isagaa idin halkaa ku iclaaminaya. Waxaasuu sheegay. Madaxweyne hadalkiisu dee been ma noqon karo. Ciyaala suuqna waa madaxweynuhu, ciyaala suuq buu ahaa ma odhan karno. Kan arrimaha gudahana ma odhan karno ciyaala suuq buu ahaa. Laakiin annagu waxaan odhanaynaa dee ummaddan bay mas'uul ka ahaayeenoo kanna wasiir unbaan ugu yeedhaynaa, kan madaxweynehana madaxweynehan ugu yeedhaynaa. Laakiin maxay ahaayeen? Munaafiqiin. Wixii ay kula heshiiyeen tolkay, odayadii Ciisaha, cuqaashii Ciisaha, gandihii Ciisaha, waxay kula heshiiyeen waxba kama jiraan. Maxay noqonayaan markaa qofkaasi beenaalihii? Munaafiq. Ballanta hadduu ka baxo. Uufuu bilcahdi ina cahdu kaana mas'uul. Kaa wasiirka arrimaha gudihii 14 cishuu la meeraysanay uu la wareegayo oo arrinkaa Ciisaha saa un xambaarsanaa uu la wareegayo. Markii dambe dhulkii baan soo eegayaa buuri. Saylac buu tegey. Markaan cirka eegay, een dhulka eegay, een samada eegay, een wax walba waraystay, xeerkaa Ciisaa lama keeni karo, halis buu yuhu nabadgelyada. Ma Ciisaa halis u ah nabadgelyada? Ma halis baa u yahay? Haddaanad nabadgelyada Saylac kontarooli karayn, maxaad u tidhaahdaa dowlad baa nahay ood aqoonsi ku raadinaysa? Beenta intaa lagbaxaad ku falaysa, munaafiqiin baa tii. Ciisay dee markaa u taalla. War labadii reerba soo ma aragtaan? Beeshii Isaaq iyadu munaafiq bay noqotay. Annagu ma odhan karno shicibka, laakiin maamulkii Isaaq, madaxweynihii iyo maamulladii ka hooseeyey iyo wasiiradiisii iyo kii arrimaha guduhu munaafiqiin bay noqdeen. Wuufuu bilcahdi ina cahdu kaana mas'uula. Munaafiqiin biruqsu istimaara. Been bay idin sheegeen, waxay sheegayeen been bay ahayd. Maxaa laynaga rabaa markaa Ciisow? Optionka inoo bannaani muxuu yahay? Optionka inoo bannaani, waxa inoo bannaani Waa nuclear option wax la yidhaahdo ayaa inoo bannaan maanta. Nuclear option baa inoo bannaan. Dalka Maraykanka dagaalkii labaad ee dunida, waddanka Jabaanka la yidhaahda iyo ninkii Hitler markay dunidan kala qaybsadeen, Jabaan waxay indho yaroo dhan intay qabsatay Maraykanka qabsatay gobol ka mid ah Harbort, gasiire meel la yidhaahdo Boora ayay garaacday, diyaarada la dhacday. Maraykanka markaa way isku tegeen, waxay idhahdeen maxaynu yaallaa? Waxay idhaahdeen Jabaan indho yaroo dhan uu soo qabsaday Aasiya, innagaa u dhiman uu in rabaa inuuna qabsado, waxaan isticmaalaynaa waxa la yidhaahdo nuclear option. Waxay qaateen nuclear waxa la yidhaahdo option. Waxay garaaceen Nagasaki iyo magaalo kale, laba magaalo garaaceen oo Jabaan ka mid ah. Sidaasuu Jabaan ku jabay, Hiroshima iyo Nagasaki. Ciise maxaa markaa maanta inoo yaalla? Innaga waxaa inoo yaalla waxa la yidhahdo nuclear option. Xeerkii waan qabsanaynaa, laakiin nuclear baan ku daraynaa. Waa in taariikhda aan gallo, taariikhda waa inaan u sheegno reerahani inaan ognahay. Nin kastoo Ciisowba niyadda iyo qalbiga iyo laabta ka ogow labadaa reerarkii inuu cadow kuu yahay ogow. War imisaan idiin sheegay, waa hebel, waa kan, waa nin fiican, waa heblaayo fiican. Maanta Habarawal wey ninkan caynkan lihi waa Habarawal. Dhaqaalaha Jabuuti haaf baa ku baxay iyaga. Habarawal wey kuwii aan idiin sheegayo wey. Nin kale xeerka ka Ciise xaflad Ciise kuma qabsan kartaan dhulkiinna. Nin kale hadduu awood ka badan leeyahay muxuu samayn lahaa? Hadday diyaaradahan haysanno iyagu haystaan maxay samayn lahaayeen? Bahardaar baan haysannaa maanta Ciise haddaan nahay. Dee lama daawado Bahardaarta, waxbaa lagu duqeeya. Cirka iyo dhulka iyo badda way kaa xidhi lahaayeen. Telefoonkooda innagaa gacanta ku hayna. Waa ka mid Habara walaa idin dhex marmariya telefoonka keebalka halkan agtiinna waa Habara walkan idin ag maraya, waa iyaga. Meel kasta waan ka soo xidhi karnaa. 100 option baa inoo bannaan maanta. Xuduudda waan durkin karnaa haddaynaan isdoqomaynayn oon doqonnimadan iyo hurdadan aynagu jirin. Xuduudda waan durkin karnaa, buffer zone baan samayn karnaa maanta oo ka soo bilowna Xariirad ilaa iyo Jabuuti isku xidhno inta dowlad Soomaaliyeed leelaayo. Taasaan samayn karnaa. War waa layna qaniinay, innagoo hurudnaa layna qaniinay. Goormaan toosaynaa marka innagu? Waaba layna qaniinsan yahayba. Sidee bay u dhici kartaa maanta in la yidhaahdo Saylac wax kuma qabsan kartaan iyo xaflad ma samaysan kartaan? Ugu dambayn, anigu niyaddii qalbiga horaa baan ugu hay in cid cadow nala walaala yihiin, laakiin idinkuna maanta inaad niyadda iyo qalbiga iyo caloosha iyo maskaxda u sii daysaan in cadow kula walaaliyo kula joogo meel. Go'aanka ugu dambeeya ugaaska leh, go'aanka ugu dambeeya ugaaska, madaxda, hogaamiyayaasha beesha Ciise dal iyo debadba idinkaale go'aanka kelmadda ugu dambaysa. Laakiin go'aankaasi waa inuu noqdo nuclear option. Go'aankaasi waa inuu noqdo nuclear option. Anigu waan soo jeedin baan leeyahay, laakiin go'aanka ma lihi. Soo jeedinteedu waxay noqonaysaa xafladdii inaad ku qabataan idinkoo tirtirfanaya tagtaan boqolaalka dhar kumaanku qalaaba dhallinyaradu iibsatay inaanaan niyad jebin. Maanta Ciise in la niyad jebin oy Saylac tagaan, oy Lughayo tagaan, oy meel walba soo maraan. Kuwa Somaliland jooga, magaalooyinka Somaliland Ciisaha ku nool, waana diyaargarowdaan ood xafladda u diyaargarowdaan idinkoo cid alla cid oo amranaysaanana jirin. Waayo maamulka Hargeysa waa munaafiq. Waa ninka arkaya odayaashiinnii, cuqaashiinnii, ugaaskiinnii, labeentiinnii, siyaasiyiintiinnii bay been u sheegeen oy shirqooleen, way shirqooleen. Waad arkaysaan. Waa inaad diyaargaroodaan. Cidaad ku habran kartaan ma jirto. Nin walowba meeshaada diyaar ka noqo, u diyaargarow inaad ka qayb gasho oo timaaddo ood u timaadaan sidaad halkaa ugu ciyaari lahaydeen, uga daansi lahaydeen. Taasaan anigu soo jeedinaya, laakiin go'aanka waxa iskale ugaaska. Aad baan idiin salaamayaa Soomaaliya meel kasta oo dunida joogtaanba.